Waxaanu tegaynaa, buu yidhi, meel laga cunteeyo la yidhaahdo baar. Baarkii baan tagnay. Xagga ka soo farxalo buu yidhi, xagga ku soo farxalo. Farxalkii aan aaday weligeyba ismaanan arag muraayadan iyo waxan iyo sheekooyinkan iyo, laakiin markaasi si fiican baan u labistay oo xooluhu si fiican bay noogu gadmeenoo duqow ii labisay. Si fiican baan u labisnoo markaan kugu soo baxa waxaad ii malaynaysaa inaan magaaladaba Aan ka mid ahaa.
aan deganaa.
Xaggana waxoo dhanba waan didsanahayba. Sidii geela oo kale markuu meelahan tuulooyinkii ku soo baxo ooga dido camal baan u didsanahay. Marka farxalkii baan raadsaday, nin anigu itaalka iga eg umbaa iga soo hor socday. Marka waan yaabo.
Dadku fahmaan. Si fiican ugu fasir. Nin baa kaa soo hor socda.
Nin baa iga soo hor socda. Waxaan aan nin iga soo hor socdo moodiba waa anigi. Muraayad baa hortayda taalla, meeshan lagu farxalana waa muraayad, ilaa iyo tin iyo cidhibna waan sarkaa. Waan yaabay. Dee durbabo maskaxdii baan tuujiyey, waxaan idhi malaho adeer ninkuu sheegahaya ee jeebsiibka tuuggii waa kana. Waan foorarsaday oo ila foorarsaday. Jeebkii baan dhahay aad qabatid iyuun kaala bixin gacantii sida jeebkii gacan baa ku soo socota gacantiisi. Marka halkii baan.